بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 32aad, xadiiskii lixaad. Wa canhu radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: rubba ashcatha, rubba badanaa buu yidhi, ashcatha mid tima basaasan, rubba ashcatha mid tima basaasan badana, aqbara booraysan, madfuucun bilabwaabi, albaabyada laga leexiyo, laga xidho oo laga hor istaago, albaabyada loo diido badana. Low aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay uu ku dhaartana oo yidhaahdo wallaahi aan ku dhaartay, Ilaahay baa sidaan yeelayana uu yidhaahdo, la abarahu, Ilaahay u baarilmi samaynaya wixii loo samaynayo badana. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ducafaa'i waalkhaamiliin ayuu ku soo qaatay. Marka ruba ashcath, ashcathka waxaa la yidhaahdaa shacatha, waxa waaye wuu basaasoobay, min baabi taciba oo kale waay, wuu daalay. Fa huwa shacatha idaa taballada, idaa talabada shacrahu, markuu timihiisa isku darsamaan, liqilati tacahudihi biduhni, subag la'aan iyo shanlayn la'aan markii qofka ku dhacdo, maxaa tima basaasaysmaayo waay oo timihiisa isku aan kala baxsanayn. Aqbara booraysan badanaa buu yidhi, macnaa yacluuhu algubaar, boorka ka kor maray oo boosaysan oo booraysan oo musaafir ah. Madfuucun bilabwaabi buu yidhi, albaabyadana laga leexiyo, macnaha yudaaficu lifaqrihi, faqiirtinimadiisa darteeda guri uu yimaado mise meel uu yimaado waa laga difaacaya, waa laga celinaya, iyo warathaafatihi, wasakhnimadiisii iyo sida u booraysan yahay oo maxaan ku rahdaa ay u liidayaan. Low aqsama cala Allaahi, qofka sidaas noocaas ah hadduu Ilaahay ku dhaarto, low xalafa yamiinan, hadduu Ilaahay uu ku dhaarto, bixusuuli amrihi, waayo arrinkiisa iyo wuxuu rabo inuu dhacayaan, hadduu Ilaahay ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay u baarami samaynaya, la actaahu, Ilaahay wuxuu siinayaa maa xalafa calayhi, wuxuu ku dhaarto. Marka xadiiskaani waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiiriyo ilaa suwari alcabdi, qofka suuraddiisa iyo qaabkiisa Ilaahay ma fiiriyo, walaakin yanduru ila alquluubi waalacmaali. Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubta ayuu fiirinayaa, acmaasha ayuu fiirinayaa. Ilaahayse ma fiiriyo suuraddiina, qaabkiina, waxa waaye shakligiina iyo labaskiina iyo buurbuurnaantiina Ilaahay ma fiiriyo. Ilaahay wuxuu fiiriyaa qalbigiina, xaggu meeshu wanaagga ka joogo iyo camalka aad qabanaysaan. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa bini aadanka, cala alinsaani an yanmii bicamalihi, qofka bini aadanka waxaa la rabaa inuu camalkiisii iyo tahaaratu qalbihi inuu ku dadaalo. Waxa waaye an yactani bicamalihi wa tahaarati qalbih. Qofka bini aadanka waxaa la rabaa in uu ku dadaalo, dadaal badan uu ku bixiyo camalkiisa siduu ku hagaagi lahaa, qalbigiisa siduu daahir ku noqon lahaa, akthara min cinaayatin bijismihi wa malbasihi, in fara badan cinaayada uu qofka uu siinayo xagga jirkiisa iyo xagga labiskiisa, beddelkii jirkiisa iyo labiskiisa keliya uu cinaayo iyo danayn gaara uu siin lahaa, in ka badan baa waxaa la rabaa inuu qofka ku dadaalo camalkiisa iyo qalbigiisa siduu ku hagaagi lahaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ragga waxaa lagu miisaamaa, miisaanu rijaali bilacmaalin, acmaasha ayaa lagu miisaamaya. Dadka bini aadanka waxaa lagu miisaamaa oo lagu kala qiimeeya acmaasha saalixada ayaa lagu kala qiimeeyaa, laa bilmadaahiri waalansaabi waalamwaali, laguma qiimeeyo nasab iyo maal iyo waxaasi iyo muuqaal laguma qiimeeyo. Qofka waxaa lagu qiimaynayaa camal baa lagu qiimaynayaa iyo qalbi wanaagsanaan. Xadiiska toddobaad, wa can Usaamata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi aljannati, jannada albaabkeedaan hor istaagay. Fa idan, isla kolkiiba.
Caamatu man, dadka ugu badan, dakhalahaa, jannada galay, jannada galaaya dadka ugu badan waxaan arkay almasaakiinu, dadka masaakiinta aan xoolaha haysanin. Wa asxaabu ljiddi, dadka hantiilayaashana, maxbuusuuna, waxay yihiin kuwa la xabisa oo la xyiro. Hayra anna asxaaba annaari, dadka reer naareed, ahlu naarka, qad umiruu bihim, waxaa la amray ila annaari, ila annaasi, qad umira bihim, waxaa la amray ila annaari, naarta ayaaba la amray. Dadka asxaabu naarta naarta in loo qaada amar lagu bixiyeyba. Wa qumtu, waxaan istaagay haddana, calaa baabi naari, naarta albaabkeedaan hor istaagay. Fa idaa caamatu man dakhalahaa, inta naarta gelaysa waxaa ugu badan annisaa'u, haween baa ka buuxa buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Aljaddu waxa waaye jiimka oo la kor dhigo, waxa waaye alxadu walghina waay, waxa waaye hantinimada waay. Qowluhu maxbuusu, waxa waaye maxbuusuuna, waa kuwa la xabisa waaye. Lam yu'adan lahum bacda fi dukhuuli fi ljanna, maxaa looma idmaayo, maxaan ku rahda, inay jannada galaan. Waxa waaye dadka ahlu jiddiga, dadka xoolaha leh, isla kolkiiba jannada inay galaan looma fasaxayo, xisaab baa ka dambaysa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa tu'danu almar'atu fii beyti zawjiha ila biidni ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu akthari ahli ljannati alfuqaraa ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: qumtu calaa baabi aljanna, jannada albaabkeedaan istaagay. Qad yakuunu almuraadu, ujeeddadu waxay noqon kartaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalama in la taalacsiiyey calaa maa yakuunu calayha alxaalu yowma alqiyaama, xaaladda siday ahaan doonto in la taalacsiiyey oo loo muujiyey way noqon kartaa. Markaasaa faxakaahu, rasuulka uu ku sheegay bisiiqatin almaadi, siiqatu almaadi ayuu ka sheekay rasuulka, wax tegey oo kale, liyataxaqaq wuquucu. Macnaha wax aan dhicin haddii lagu cabiro maadi iyo wax tegey oo kale haddii lagu cabiro, waxay ka dhigan tahay waxaasi inuu dhacaya ayaa xaqiiqaa. Maadaama inuu dhacaya ay xaqiiqo tahay ayaa maadi loogu cabiray, wax tegey loogu cabiray, saasay noqotay uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah waquftu cala annaari, naarta ayaan istaagay. Waxa waaye waxaan arkay buu yidhi naartana dadka ugu badanoo ka buuxa inay haweenka ay yihiin. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa akhbaaru nabi sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulka wuxuu ka warramay oo ka sheekeeyey waxyaala qaybiyaad ayuu ka warramay, waxyaala qayb ah ayuu ka warramay, axwaasha ahlu jannaha iyo axwaasha ahlu naarka ayuu ka sheekeeyey. Rasuulka ayaa ka warramay, waa qayb waay, iyo waxay noqon doonaan iyo jannada inta ku badnaan doonto iyo naarta intay ku badnaan doonto ayuu rasuulka ka warramay. Waa qayb waay, Ilaahay baa ogeysiiyey. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ahlu jannaha maalinta yowma alqiyaama kuwa masaakiinta inay yihiin, dadka acmaasha saalixa ku dadaala, masaakiin baysan ahaanin, xoolo la'aan baysan ahaanin, dadka acmaasha saalixa ku dadaala iyo dadka masaakiinta inay jannada u badan yihiin ayuu xadiiska noo caddeeyey. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa maalka inuusan waxba taraynin hadduusan, maxaan ku rahda, uusan wadanin maalinta qiyaama camal saalixa. Hadduusan qofka wadanin, maalkiisa keliya waxba uma taraayo. Laa yanfacu maalun walaa banuun yowma alqiyaama ila alcamal asaalix. Waxba uma taraayo qofka maal fara badan intuu raba hala ekaado, waxa waaye ubad intay rabaan hala ekaadeen, maalinta qiyaama wax uu ku taraayo ma jiro qofka ilaa camalkiisa saalix unbaa wax u taraaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa almaqsuudu binnisaa, haweenkaani naarta way ku badan yihiin leeyahay, allawaati yacsiina Allaha, kuwa Ilaahay ku caasiye waaye. Haween kasta haweennimo naar laguma galee, haweenka Ilaahay ku caasiyey ayaa laga wadaa. Walaa yu'addiina xuquuqa Allaahi, xaqii Ilaahay ku lahaana aan gudanaynin. Wayankuruuna aljamiila waalixsaana, kuwa inkiraaya waxyaalaha quruxda badan iyo ixsaanka, waxyaalaha wanwanaagsan, kuwa waxa waaye abaalkii iyo wixii loo galay iyo ixsaankii quruxda badnaa waxaasoo dhan dafiraaya, weligayba abaal iima gelin dhahaya oo ku difiraya nimankooda, ku inkiraaya, oo xaqii Ilaahay ku lahaana aan gudanaynin, xaqii nimankooda ku lahaana aan gudanaynin, oo Ilaahayna ku caasi, kuwaas waay kuwa naarta u badan yihin la sheegaya. Macnaha haweennimo keligeeda ayaa naarta looga badanyay maaha. Dhinaca kalena markii la fiirinayo dadka fuqarada ah, faqiirtinimadaasi macnal faqiirtinimo inaysan janno lagu gelaynin. Faqiir hadduu yahay oo camal saalixa uu wato waay, laakiin hadduu faqri uu yahay oo camal saalixna uusan lahayn, faqiirtinimadaasi jannada darteeda ayaa janno lagu galaa macnaheedu ma aha. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lam yatakalam, kama hadlin, fi lmahdi, gogosha, macnaha dherabta dhexdeeda, Qof dherabta ku hadlay ma jiro ilaa halaaatun, saddex unbaa dherabta ku hadashay. Dherabta waxaa la yidhahdaa carruurta markii la dhalo waxyaalaha lagu qabtaa la yidhahdaa dherabta. Alcilmu min almahdi ila luxdi markii leeyahay mahdiga dherabta, maxaan ku idhahdaa, taasaa laga wadaa. Saddexda waxaa ka mid ah Ciisa ibnu Maryama, Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryama ayaa ka mid ahaa. Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam markii oo asaga hooyadiisii asagoo ay wadato markii ay la soo noqotay ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya." Haaruun walaashaydiyey, aabbahaagana nin xun ma ahayn, hooyadaadana haweenka meelaha warwareego oo jirkooda ku ganacsada ma ahayne, waxaanay xaggeed ka keentayba cunugan aabba la'aanta xaggeed ka keentay? Fa ashaarat ilayhi, cunugii unbay gacanta ku tilmaantay. Markaasa waxay yidhahdeen: "Qaaluu kayfa nukallimu, sidee baan ula hadlaynaa, man kaana fi lmahdi sabiya, kuwa oo maxaan ku rahda dherabta ku jira sideen ula hadlaynaa, man kaana fi lmahdi sabiya?" Marka qaala: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya." Meeshaasuu ka bilaabay Ciisa ibnu Maryama. Midka labaad wa saaxibu Jurayjin, midka labaad waa saaxibu Jureej waay. Marka saaxibu Jureej waa yaa laga sheekaynaya? Nabi Ciise ibnu Maryama lagama sheekaynin, anagaa dulmarnay. Saaxibu Jureej, wa kaana wuxuu ahaa Jurayjun, ninkan Jureej, rajulan nin buu ahaa, ninkaasoo caabidan cibaado badan buu ahaa. Faittakhada sawmacahu sawmacatun, mawlac buu samaystay, meel mawlac uu ku cibaadaysto ayuu samaystay ninkan yidhaha Jureej. Fa kaana wuxuu ahaa ninkan Jureej, wuxuu ahaa waayahay fiiha mawlacaasi ama sawmacadaasi dhexdeeda ayuu ku jiray. Fa kaana fiiha fa atathu ummatun, fa atathu waxaa u timid meesha asagoo ku cibaadaysanaya ummuhu, hooyadiis ayaa u timid, wa huwa asagoo yusallii dukanaya, salaad buu ku jiraa oo cibaado badnaa, salaad ayuu ku jiraa. Hooyadiisaa timid. Fa qaalad waxay tidhi, hooyadiisaa waxay tidhi: "Yaa Jureeju, wiilkayga Jureejow." Fa qaala wuxuu yidhi, qalbigiisuu la hadlay: "Yaa rabbi, rabbigaygiyow, ummii, hooyaday miyaan la sheekaysta aan u jawaabaa mase wa salaatii, ama salaadayda ayaan sii wataa?" Fa aqbala calaa salaatihi, waxaa la qumanaatay inuu salaadda iska wato. Fansarafat, hooyadii asagoo aan wiilkeeda la hadlin ayay iska gadoontay, iska noqotay. Falamaa kaana min alghaddi, beri markii la gaarayna, atathu, hooyadii mar labaad bay timid, wa huwa asagoo yusallii dukanaya. Faqaalad waxay tidhi: "Yaa Jurayju, wiilkayga Jureejow." Faqaala wuxuu yidhi: "Ay rabbi," asagaas la hadlay, "rabbigaygiyow, ummii, hooyaday miyaan u jawaabaa mise wa salaatii, salaadaydaan wataa?" Fa aqbala calaa salaatihi, waxaa la qumanaatay inuu salaadiisa wato, wuu salaadiisu aaday. Falamaa kaana min alghaddi, markii beri la gaaray haddana, atathu, way u timid, wa huwa yusallii, asagoo dukanaya. Faqaalad waxay tihi markii saddexaad: "Yaa Jureeju, wiilkayga Jureejow." Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, ay rabbi, rabbigaygiyow, ummii, hooyaday miyaan u jawaabaa wa salaati, salaadda iska sii wataa?" Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiis iska sii watay. Faqaalat, hooyadii way xanaaqday, waxay tidhi inuu la hadlaba uu diiday ayaa way habaartay. Marka faqaalat waxay tidhi: "Allaahuma, Allahayow, laa tumithu, wiilkan aan dhalay Jureeja Ilaahow ha dilin, iyuusan dhimanin, xataa yandura, ilaa uu ka daawado, uu ka arko, ilaa wujuuhi almuumisaati, haweenkan jirkooda ku ganacsada oo muumisaadka layidhaha zaaniyaadka ah wejigooda ilaa uu ka arko, Ilaahu ha dilin. Imtixaan bay tidhi. Marka habaarkii baa ku dhacay. Fatadaakara, waxaa sheekaystay Banu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, qoladii reer Banu Israa'iil ahayd waxay ku sheekaysteen Jurayjan, ninkii Jureej ah ayay ka sheekaysteen, iyo wa cibaadatahu, iyo cibaadadiisii. Wa kaanat imra'atun, markii sheekadii badatay, wa kaanad waxaa jirtay imra'atun, haweeney, bagiyun oo zaaniyad ah ayaa waxay bilowday yutamathalu waaye bixusniha, waxa waaye yutamathalu bixusniha, waxa waaye waxay isku qurxiday, qurux meeshii ugu dambaysay iska dhigtay. Markaasaa markay isqurxiday, gabar waxaa jirtay oo bagya ah oo zaaniyad ah oo isqurxida oo ragga fitnaysa ayaa jirtay. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii reer Banu Israiil dhexdeeda ka istaagtay, waxay tidhi: "In shi'tum, haddaad doonaysaan niman yahow, la uftinannahu, aniga ninkaan saad u ammaanaysaan anaaba ku filan," bay tihi, "waan fitnayn karaa, aniga igu daayaa," bay tidhi. Fa tacaradat lahu, intay labisatay oo isbarfuumiday oo isqurxiday ayay isku bandhigtay oo asaga hoostiisa fadhiisatay. Falam yaltafid ilayha, nin hooyadiisii dhashay la hadli waa cibaado darteeda miyuu haweenaysaan u dalmoonayaa? Falam yaltafid ilayha, ma uusan milicsanin, ma fiirinin. Markay ka quursatay ninkan inuusan waxba u soo jeedin.
Oo isbeddelba ku dhacaynin. Fa atat raaciyan, waxa waaye markaasay caado ka soo qabaysatay baa layidhaha. Fa aatad, waxay u tagtay, raaciyan, mid ari raacayo oo ari jir ah oo ayay u tagtay. Kaana wuxuu ahaa ninkaas ari jirka ya'wi ilaa sawmacatihi, mawlacaani Jurayj ayuu la soo seexan jiray. Ninkii bay isku bandhigtay. Fa amkanathu, way isku dhiibtay, min nafsiha, nafsadeedii ayay isku bandhigtay. Nin arijir ah, gabar oo qurux badan oo soo labisatay oo sida nimanka loo fidneeyana taqaano, miyaad u daahaysaa? Sidii waxa waaye ninkan oo kale ma aysan noqonine. Fa amkanathu min nafsiha, nafsadeeda u makinsay. Fa waqaca calayhaa, wuu ku dhacay oo wuu ka sinaystay. Fa xamilat, isla markiiba uur bay qaaday, way uuraysatay. Falamaa waladat, markii ay dhashay, qaalat, waxay tidhi, marka Jurayj baa weli lasii ammaanayaa. Qaalad waxay tidhi marka, qaalad waxay tidhi: "Huwa, cunugaan aan dhalay mujeediin, cunugaani min Jureejin, Jurayj ayaa iga dhalay," bay tidhi. Ninka asaan u ammaanaysaan, cunugaan wecelnimuu igu dhalay, Jurayj baana dhalay, bay tidhi. Wecelnimaan ku dhalay, Jurayjna waa dhalay. Fa atowhu, way u yimaadeen asagoon waxba la weydiinin. Fastanzaluuhu, waxay ka dalbadeen inuu mawlac ka soo dego. Isu soo dhiib baa layidhi. Markaasaa markay gacanta ku dhigeen, wahadamuu sawmacatahu, mawliciisina asagoon waxba la waraysanin ayaa laga dudumiyey oo la burburiyey. Wa jacaluu, waxay yeeleen, yadribuunahu, inay tumayaan, garaacid bay bilaabeen inay garaacaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Maa sha'nukum? War maxaa idinku dhacay? Oo war maxaad ii dilaysaan? War maxaa idinka galabsaday aniga? Maxaa xaalkiinu yahay?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Zanayta." Warniyahow, waxaa iska keena dhidhigaysaa qof cibaadaysanay, waa zinaysatay. Bi haada albaqiyi, naagtan zaanidada ah, ayada lama raba, fiiri, asagaa la rabaa. Bi haadihi albaqiyi, naagtan zaaniyadda ah ayaad ka zinaysatay. Fa waladat minka, cunugna way kuu dhashay. Waa been abuur meesha ugu dambeeyey. Cunugna way kuu dhashay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii Jurayj ahaa, nin cibaado badan buu ahaa: "Ayna sabiyu? Cunuga aaway?" buu yidhi. Cunuga aniga aan naagtan ka dhalay aaway? Fa jaa'uu bihi, cunugii naagta zaaniyadda soo dhashay ayaa loo keenay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii Jurayj ahaa: "Dacuunii, idaaya oo iga taga, wax yar idaaya, xataa usallii, ilaa aan ka dukado. Laba rakac baan dukanayaaye, ilaa aan dukanaayo idaaya oo wax yar ifasaxa." Fa sallaa, wuu dukaday. Teleefon buu dirsaday, Ilaahay buu teleefon u dirsaday. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, wuu soo dhaqaaqay. Ata sabiya, wiilkii adaa dhashay la yidhi ayuu soo aaday. Fa tacana, wuxuu ku duray, fii batnihi, caloosh ayuu saan farta ugu duray, calooshiisuu farta ka saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi Jurayj: "Yaa ghulaamu, wiil yahow," cunugii markaas dhashay waay, "Yaa ghulaamu, wiil yahow, man abuuka? Man abuuka? Yaa ku dhalay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Fulaanun, hebel baa i dhalay, arraaci, ariga raacayay." Ninkii arijirka ah hebel ah, magaciisa ta wuu sheegay, oo ariga raacay baa i dhalay oo hooyada iga dhalay buu yidhi, zinanimana iga dhalay. Fa aqbaluu, dadkii oo dhan hal marba waxay ku soo jeesteen calaa Jureejin, Jureej bay ku soo jeesteen. Yuqabbiluunahu, ayagoo dhudhunkanaya, shushumanaya, wayatamasaxuuna bihi, iskuba masaxaya, waxa waaye barakaysanaya, waxa waaye dulmigaan kaa galnayna cafi waay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Nabnii laka sawmacataka, nabnii laka, waxaan kuu dhisaynaa, sawmacataka, mawlacaaga waxaan kaaga dhisaynaa, min dahabin, dahab ayaan kaaga dhisaynaa." Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, sawmacadayda dahab iguma dhisaysaan, aciiduuhaa, ku celiya, min diinin, dhoobadeeda iskaga celiya, kamaa kaanad, sidii ay ahayd dhoobadii ciiddii iga dhisneed, sidii iigu celiya, buu yidhi. Fa facaluu, siday yeeleen. Ninkaasna waa mid waay. Wa baynamaa waqti sabiyun, mid dhallaan ah oo kii saddexaad waay, saddexdii oo dhalabta ku hadashay, Ciisa ibnu Maryama waan soo sheegnay, Jurayjna waan soo sheegnay, midka saddexaad. Wa baynamaa waqti sabiyun, wiil yaroo dhalinyaro ah oo macnaa sabi ah oo dhallaan ah ayaa yardacu, wuxuu nuugaayey, waxa waaye min ummihi, hooyadiisa ayuu nuugaayey. Asagoo hooyadiisaa uu nuugaayay, fa marra, wuu soo maray, rajulu, nin ayaa soo maray, ninkaasoo raakiban, wax saaran, calaa daabbatin, gaadiid buu saaran yahay, faahiratin, oo qurux badan, shaariyatin, oo qurux badan le waay, xasanatin, oo wanaagsan. Fa qaalat ummuhu, hooyadiisa waxay tidhi: Allaahumma, ninkii quruxda badnaa, gaadiidkiisa qurux badnaa, labiska badnaa markay aragtay ayaa waxay tihi: "Allaahuma jcal ibnii haada, allaahuma jcal ibnii, cunugayga waxaad ka dhigtaa, mithla haada, kan oo kale Ilaahu ka dhig." Fataraka thadiyu, cunugii naaskii uu nuugaay ayuu ka tegey. Wa aqbala ilayhi, ninkii ayuu soo qaabilay, uu fiiriyey ayuu qaabilay. Fa nadara ilayhi, wuu fiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allahyow," cunugii hadlaaya, "laa tajcalnii mithlahu, Ilaahu kan oo kale oo hooyada ii baryaysa, Ilaahu kan oo kale ha iga dhigin." Uma aqbala, wuxuu soo aaday, calaa thadyihi, naaskiisu iskaga soo noqday oo iska nuugaya. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yardacu, inuu nuugo. Fa ka'annii, waxaad moodaa buu yidhi saxaabiga, anduru, anigoo fiirinaya, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilahi hadda asagoo i hortaagan yahay aan fiirinaya moodaa, sala Allahu alayh wasalama, wa huwa, rasuulka oo yaxkii, ka sheekaynaya, irdaacahu, nuujintiisa, biasbucihi, fartiisa, asagoo asabaabata, asagoo fartiisii sabaabada ah fii fiihi, afka gashtay, anoo hadda fiirinaya moodaa markuu ka sheekaynaya. Fa jacala, wuxuu bilaabay rasuulka, yamusuhaa, inuu muusoodo fartii ayuu dhuuqayaa, sida cunuga naaska hooyadiis u nuuqaysay ayuu u dhuuqayay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa maruu, waxay la soo mareen haddana, bijaariyatin, gabar, wahum, ayagoo, yadribuunahaa, ay garaacayaan, wa yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Zanayta, waa sinaysatay, sariqta, waxbaad xadday," way leeyihin. Wahiya taquulu, ayadana waxay leedahay: "Xabasanii waay, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiilu, xasbiya Allaahu, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiilu, inta la tala saartana Ilaahay baa u nicmo leh." Qaalat ummuhu, hooyadiisa waxay tidhi, hooyadii haweenaydan saan la yeelaya markay aragtay: "Allaahuma, Allahayow, laa tajcal ibnii mithlaha, Ilaahu wiilkayga kan oo kale, gabadhan oo kale ha ka dhigin." Fa taraka ridaaca, nuugsitaankii ayuu ka tegey. Wa nadara ilayha, wuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi cunugii: "Allaahuma jacalnii mithlaha, Ilaahu tan oo kale iga dhig." Fa hunaaka, halkaas ayaa taraajaca alxadiida, xadiiska ay isku celceliyeen, taraajaca alxadiida, xadiiska ayuu isku celceliyeen. Faqaalad waxay tidhi: mara rajulun, nin baa soo maray, xasanulhay-ati, hay-adiisa iyo qaabkiisa wanaagsan. Faqulta waxaad tidhi, faqultu, waxaan ku dhahay: Allaahuma jacalnii, allaahuma jcal ibnii mithlahu, Ilaahu cunugay kan oo kale ka dhig ayaan dhahay. Faqulta waxaad tidhi: "Allaahuma laa tajcalnii mithlahu, Ilaahu kan oo kale ha iga dhigin," ayaa tidhi. Wa maruu bi haadihi alamatu, addoontaani, bi haadihi alamma, addoontaanay la soo mareen, wahum yadribuunaha, ayagoo ay tumayaan, wayaquuluuna, ay leeyihiin: "Zanayti, waa zanaysatay, sariqtii, waxbaad xadday." Faqaalad waxay tidhi, dadka ayay leeyihiin, faqultu, anigana waxaan idhi: "Allaahuma laa tajcalnii ibnii mihlaha, Ilaahu cunugayga gabadhan oo kale ha ka dhig." Faqulta waxaad tidhi: "Allaahuma jcalnii mihlaha, Ilaahu tan oo kale iga dhig," ayaa tidhi. Qaala, wuxuu yidhi: ina dalika, cunugii baa hadlaaya, ina dalika kaas, ina dalika arajula, ninkaasi, jabbaarun, waa nin jabbaar oo kibir badan oo dulmi badan waay. Faqultu, waxaan idhi: "Allaahuma laa tajcalnii milahu, nin dulmilow ah oo kale jabbaara Ilaahu ha iga dhigin," ayaan dhahay. Wa ina haadihi, tani, yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Zanayti, waa zinaysatay, walam tazni, ayadana ma aysan zinaysanin, wa sariqti, wa saraqti, waxbaad xadday leeyihiin, walam tasriq, waxna ma aydan xanin." Faqultu, waxaan idhi: "Allaahuma, Allahyow, ijcalnii mihlaha, ayada oo kale Ilaahu iga dhig," ayaan dhahay. Muttafaqun calayhi. Almuumisaatu waxaa laga wadaa, muumisaadka waxaa laga wadaa, wahunna, kuwaasi, azawaani, kuwa zaaniyoosha ayaa la yidhahdaa. Almuumisatu azaaniyatu ayaa laga wadaa. Muumisada waa zaaniyada waay. Waxa waaye ninka wuxuu watay baa la daabatun faahira ayuu watay, daaba faahira, macnaha wuxuu watay xaadiqatun nafiisa oo qaali ah, daabo qaali ah, gaadiid qaali ayuu watay. Washaaratuna waxaa la yidhahdaa, shaaradana waxaa laga wadaa, wahiya aljumaalu aldaahira, quruxda oo daahirka la yidhahdaa, fi lhay-ati, qaabka, iyo walmalbasi, xagga labiska. Taraajaca alxadiida macnaheedana waxaa laga wadaa xadathat asabiyu, wiilka ayay la sheekaysatay, waxadathaha, isagana wuu la sheekaystay, Ilaahay baa yaqaane. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu waa yahay waadkuru fi lkitaabi Maryama ayuu ku soo qaatay. Waxa waaya Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taqdiimi biri lwaalidayni cala atatawuci bisalaati wagayriha ayuu ku soo qaatay. Macnaha mahdiga iyo dherabta kuma hadlin ilaa halaaatun, saddex oo min Bani Israa'iila ka mida waay. Waxaa dherabta ku hadlay saddex oo reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa laga wadaa. Saddexdaasi la sheegaya reer Bani Israa'iil bay khaas ku hayeen. Wa ilaa faqad takallama hayruhum, Waxa waaye saddexdaas waxaan ahayn ayaa hadlay oo meelo fara badanna lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Saxiixu Muslim, wuxuu sheegay qisatu asxaabu lukhduud, asxaabu ukhduuddii aan ka soo sheekaynay, wiilkii oo maxaan ku idhahdaa saaxirka wax u baraayay. Markii dambe ugu dambaystii markuu uu dilay saddexdiiba uu ka takhallusay oo maxaanka dadweynihii oo dhan ay yidhahdeen "Aamanaa birabbi alghulaam", oo jidadka uu u jeexay oo naarta uu ku ridaayey, ilaa marka dadkao dhan naarta dabkii uu ku wada buuxiyey, islaan oo gadaal gadaal u gurtay cunugeedii waa tii hadlay: "Ilaa hooyoy, xaq baad ku sugan tahay, gal." Taas ayaa ka mid ah. Waxa waaye asxaabul ukhduud waay. Waayo sawmacadana waxaa laga wadaa dhowr fara badan baa axaadiista sheegtay oo kuwa dharabta ku hadlay way badan yihiin. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah, maxaan ku rahda, waxaa la sheegaa Nabi Yuusuf markii lagu been abuurtayna cunugii, fa shahida shaahidu min ahlihana way sheegaan dadka. Waa sawmacadana binaaun murtaficun, waayahay, bitacahudihi fiihi alruhbaan. Waxa waaye yidhahda sawmaco waxaa la yidhahdaa waa dhismo oo aad u sareeyo oo kor loo dhisaayo oo ay ku cibaadaystaan dadka ruhbaanta ah, kuwa suufiyaasha ku cibaadaystaan ayaa sawmacada la yidhahda, mawlaca meesha la yidhahdo waay. Fa kaana fiiha waxa yacbud Allah, Ilaahay bay ku caabudaayeen, macnaha isaga meeshaasuu Ilaahay iskaga caabudaayey. Marka markii dambe waxa waaye waxaa hadashay haweeney oo baqi ah, macnaha baqiyada waxaa laga wadaa zaaniyada, yutamathalu bixusniha, macnaha yudrabu almathalu bixusniha, yutamathalu bixusniha. Waxa waaye waxaa miithaal loo soo qaataa qurux haddii la sheegayo, taas ayaa qurux loo soo qaataa. Qurux haddii la yidhaahdo hebley oo kale ha noqoto ayaa la yidhahda, yutamathalu biha bixusniha, quruxdeedii ayaa miithaal loo soo qaataa, macnaha zaaniyadna u ahayd. Marka fastanzaluuhu, markii ay arkeen cunugan baa isaga iga dhalay, waxay ka dalbeen inay soo dejiyaan. "Soo deg," bay dheheen, "isdhiib." Anzaluuhu, way soo dejiyeen. Marka taas waa layidhi islaantii waa zinaystay la dhahay, markii la garaacayna waxay dhihisay: "Xasbiya Allahu, Ilaahay baa kaafiya Allahu, Ilaahay baa igu filan." Hunaalika taraajaca alxadiidna waxaa laga wadaa fi hada alxaali sa'alathu umu, hooyadiis ayaa weydiinaysa can sababi mukhaalafati laha. Hooyadiisa waxay weydiisay: "Mar walba maxaad ii khilaaftaa wiilkaygii?" Ay tiri. Way warkii isku celceliyeen waay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiskani faa'iidada aan ka qaadanayn waxaa ka mid ah wax waaye ibthaaru alijaaba alummu calaa salaati tadawuc. Waxaa la iithaaru alijaaba, waxaa la dooranayaa in la ajiibo hooyada salaad tadawuca mar haddaad ku jirto waalidkaaga. Fiiri, waxaa meeshaan mithaal waxaa lana barayaa qaacido wanaagsan oo xikmad oo fiqiga lana barayaa. Haddii masalan oo adigoo salaad tadawuca ku jira, mise waalidkaaga, hooyadaada iyo mise aabbahaaga uu ku yidhaahdo, uu ku yeero salaadii tadawuca iyo waalidka inaad ajiibto, waxaa hormarinaysa waalidka inaad ajiibto. Waxa waaye taasaa laga qaadanaya. Waxaad dooranaysaa hooyadaada inaad ajiibto, salaada tadawuc inaad ka ajiibto. Maxaa yeelay waajib iyo sunna hadday kulmaan, waajibka la hormarinaya. Waalidka in warkiisa la yeelo waa waajib. Salaad tadawucana waxa waaye waa tadawuc. Tadawuc iyo waajib hadday kulmaanna, waajibkaa la hormarinaya. Waajibka ina waalidka inaad atiicdana waa waajib waaye. Salaad tadawucana waxa waaye waa sunno waaye. Marka sunno iyo waajib hadday kulmaan, waxaa la hormarinayaa waajibka, waalidka la atiicaya haddaad salaad sunno ku jirto. Maxaa yeele liana alistimraara fiiha naafilatun wa ijaabatu lummi wa biraha waajibun. Waxaa la yidhahdaa istimraar in la daa'imo, waxa waaye sunnada in lagu sii jiro, waxa waaye sunnada in la daa'imo. Maxaa yeele liana alistimraara fiiha naafila, sunno inaad sii wado waa naafilo, waa sunno, waa ziyaado waay. Hooyadaada inaad ajiibto waxa waaye inaad baarari u noqotona waa waajib waaye. Marka waajib iyo sunno hadday kulmaan, maxaa la hormarinaya? Waajibkaa la hormarinaya. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa inamaa dacat calayhi, hooyadiis way u yeertay, liannahu kaana biimkaanihi, wuxuu maxaan ku makansaday an yukhafifa salaatahu, waxa waaye salaadiisa inuu fududeeyo ayay ka codsatay, wayujiibuhaa, marka kadibna uu ajiibo salaada, soo dhameeyo, soo fududay ayaa la yidhi. Markaasuu salaadii iska sii watay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa hubuutu lkaraamati lisaalixiin, dadka saalixiinta karaamadooda inay sugan tahay, karaamatu saalixiin inay jirto ayuu xadiiska noo sugayaa. Min alrijaali waannisaa'i, raggana inay karaamo ka muuqan karto saalixiinta iyo haweenka saalixaadka inay karaamo ka muuqan karto ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wa hubuutu lmucjizati lilambiyaa, mucjizadana waxaa u sugnaatay ambiyada ayaa iska leh.
Mucjizada ambiyada ayaa iskale. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa fadlu biri lwaalidayn, labada waalidka ku dhalay inaad baari u noqoto fadligooda ayaa xadiiska noo caddaynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.